Laakiin waxaan rabaa hadal naada ah oo qarsoodi aan ahayn. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro, inaan u sheego Digil iyo Mirifle. Digil aw Miriflow, ma imaqashaan mise waxbaa idin dhiman? Oday Mahad oo Taliyashub aad u taqaanaan iyo wiilkiisii waxay go'aan ku gaareen inay Hawiye la shaqaystaan. Warka inaad aad u dhegaysatid waayo. Si ay Hawiye ula shaqaystaanna, Digil aw Mirifle inay kala dilaan oo madaxa isu geliyaan, gadaashood cid kale inaanay maamulin. War hadalkayga aada u dhegayso. Mahad iyo wiilkiisii waa Lafta Gareen iyo Shub waayo. Digil aw Mirifle madaxay isu geliyeen, way isku direen, way kala fogeeyeen. Waxaana ka shaqeeyey Mahad lamber 1, wiilkana hadduu ku raacay. Digil iyo Mirifle way kala fogeeyeen, haddana hoosay u dhaadhaceen. Hariin ayaa la dhahaa, macnihii Lafta Gareen qabiilka uu ka dhashay ee Digil aw Mirifle iyo Mahad. Hariinkana way kala fogeeyeen. Kala fogeyn ma taqaanaa? Shaxda Taliyashub baa dejiyey, waa la kala cuqdadeeyey. Maanta haddii ma arkayse rasaas ka bilaabata Baydhabo, cidda koobaad ee Lafta Gareen xabadda ku ridaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, Hariin waaye. Inta aan la gaarin 38-da qabiil ee Digil aw Mirifle, anaa ku dhahaya, dhuuntay qabteen, ciil ciil say u kala gooyeen. Hariinka waxaa loo kala qaadaa Hoon iyo Waraasile. Hoon oo dhan waxay ka soo qaateen nin ay dhahaan Aamiin Ma Daruur, oo ah hadda genaraal loo xiray oo ma arkayse taliyaha qeybta balayska gobolka Baay. Ninkaas ayaan kala tashanaynaa baa la yidhi wixii Hoon ah, madaxtooye wixii soo gelaya, saraakiil wixii la qoraayo, wixii shaqaale laga dhigaayo. Aamiinow, adiga besaan kaala tashanaynaa. Aamiin Ma Daruurna shaqaalaha Taliya Shub Baydhabo u joogo waay. Aniga hadda ka horna waa tilmaamay, laakiin dadaa xoogaho ka leexleexay dheheen. Maxaa laga leexanayaa? Digil iyo Mirifle o dhan baa laysku baabi'iyey, haddana Hariin baa laysku baabi'inaya. Marka Aamiin Ma Daruur qof uusan la kulmin, macnihii Hoon kama qorna. Haddii xildhibaan uu rabo, haddii shaqaale uu rabo, haddii askari uu rabo, isagaa keenaya. Qodobkaasi waa fahamtay. Haddii Hoon ama Waraasile midkood qori beke am ah raas uu soo gato, ninka kormeeraaya loo diraya Aamiin waayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qori haddaad soo gadato, lacagtaada aa kala soo baxdid, ya dalkan oo xor ah, Soomaaliya oo cunaqabata in hadda laga sii qaaday weliba, macnihii Baydhabo waxaa ka jirta inuu Aamiin Ma Daruur weliba hariina lagu sameeyaa. Hariinka haddii maanta macnihii qoys jufo ay soo gataan qoray BKM ah, Aamiin baa kontaroolaya. Isla markii taleefon uu soo diri: meeqa qoryaa soo gaday, meeqaa soo gadeen, maxaa usoo gadeen, intay ka dhacday? Horta hariinka nafsadiisa sidaas lagu hayaa. Horta Hoon qolada la yidhaahdo, Aamiin Ma Daruur ayaa wakiil uga dhigay Taliyashub. Adaan kaala tashanaa uu yidhi. Qofaan Aamiin uusan ka raalli ahayn Hoon ah madaxtooye ma gelaayo. Anaa hadda ku dhahayo, waa baarnay, waxaan survey aan ku samaynay. Yaa tahay madaxtooyada qofka markuu yimaado shahaadadiis isagoo wata, Taliyashubaa keenay fikraddaas. Yaa tahay gabadha Taliyashub in loo dhiibo ciidamada saadkeeda, Taliyashubaa fikraddaas keenay. Wiilka Taliyashub uu dhalay oo miskiin ahaa markii lixda gobol oo annagana dhihi jiray waddaniyiin baa tihiin ku socda, meelaha wareegi jiray, agaasimayaasha maanta inuu shiriyo oo macnihii ma arkayse baawer uusan lahayn la siiyo, Taliyashubaa ka dambeeyey. Ma fahmaysaa? Aadan Lafta Gareen kursigan dad kalaa leh. Haddii idimoole ay leedahay, idimoole way badan tahay. Lafta Gareen walaalkiisii kursigii Shub uu ka kacay, kii asluubtana Digil Mirifle isagaa ku fadhiya, kanna macnihii sidaasaa loogu diray. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Hoon iskaba dhaaf, idimoole ma taqaanaa? Raxweyn laba idimooley leedahay ogaalkaygii. Idimoole Eelaay Naasiye, taasi meesha maba imaataba, looma ogola. Idimoolada Hariin ee Hoonka ah ayaa la sii kala fogeeyey niyow.
Idimoole ayaa xataa lasii kala qaaday. Aamiin qofuusan keenin wax ma ahan. Magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud aroosuu ku dhiganaya sooman madaxtooyada gabadhiisii iyo wiilkiisii ilmihiisii. Madaxtooyada Baydhabana sidiiyaa loo koobiyeeyey sidii madaxtooyada Jabuuti. Ani xaqiiqdan kuu sheegaya. Waayahay, yaa loo saanyaday? Aamiin ma daruur hoon oo dhan isagaa loo saanyaday. Hoonkii way quusteen, idimooladii yaa lasii kala fadilay, macnihii dhulkaa la geliyey. Qaar afar qofood oo Mahad adeero uu ugu aadan yahay ayaa meeshaasi wax ka ah, ama waxa bartaan ama aysa baran, iyagu waxa weeye way sarreeyaan, waa shanta golaha sarre. Waaya, waxaa ku saaray Waraasile. Waraasile oo dhan wuxuu yidhi Dhimbile jufo ay dhahaan ayaan kala tashanayaa bes. Waraasile oo dhan, yacni fiiriya, dadkan way dhasheen, madaxa la isu gelinaya, soo ma jeedid? Waraasile wuxuu yidhi taliyashubaa ka dambeeya, anaa aqaana sida loo kala dilo. Hadda ka horaan macnihi hub ka dhigis ku samayn maagay, way diideen, xabaday sanka iga soo geliyeen, isla iyagaan isu adeegsanaya. Dhimbiluhu Waraasiluu ka mid yahay, waa dad sharaf leh, laakiin inuu madaxa isu geliyo hadda ma fahmaysaa? Saasaa looga shaqeeyey. Hadda aan kula hadlaayo hubka dhigis baa lagu samaynaya, laba cuqdad baa loo qabaa. Kow, ma arkayse hadda ka hor Taliye Shub markii Shariif Xasan uu joogay ayuu tiknikadii stateka intuu soo kaxaystay uu damcay inuu hubka ka dhigo Waraasilaha. Sabab wuxuu yidhi nimankan way naga geesisan yihiin, way naga dagaal badan yihiin, way naga badan, waana dhab gaara suunlaa ku jirta, nimanka gaarka suunka u xirta way badan yihiin, ciidanka haddaba iyagaa u badan, xabadna kama leexdaan, wayna tira badan yihiin. Hubkaa laga dhigo. Cadaaduu weeraray, technikadii wuxuu ku weeraray stateka. Shariif Xasan markaasi ayaa madaxweyne ka ahaa, wuu iska soo sankay xabadda ka soo geliyeen, sanka hal qoray kama qaadin. Qabiil la yidhahdo Garwaale oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle ka tirsan oo hub ka dhigay markaas Taliye Shub, laakiin nimankan gaarasuunlaha iyo waraasilaha hubka wuu ka dhigi kari waayey, xabadaysan ka soo geliyeen. Shariif Xasan markuu baxay oo ma arkayse meesha ay qabsadeen already iyagoo sab dhiganayo odayaasha, waa tii uu leynayay Taliye Shub intuu weeraray meel sab alla bari dhadhadhadhadhac dhardhadhac dharac ciilkaasi iyo gurigii Farketi. Markii ninkan hadda madaxtooye dadkan loo diiday, saraakiil loo diiday, wax kasta loo diiday, mucaaradkay raaceen. Marka Kabtaan Cali Warsamaa ka mid ah, Aadan Kadiil baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ma arkaysa macnihi kuwo badan iyo kuwa xataa hoon oo gadooday, Cabdulle Cidde iyo Boorow iyo way gadoodeen. Waxay dhaheen waxaan maxay yihiin annaga ma aamiin baa damiin naga ah. Gurigii Farketi macnihii uu kiraystay oo ninka laysaanta lahaa ayay galeen, meeshaasay ku dagaalameen, waa lagu weeraray. Waa tii qaarkood la dhaawacay, qaarkood ku dhinteen, qaarkood la dhibaateeyey, lasoo qabqabtay. Markaasi annagu waxaan u taageernay Lafta Gareen, nimankan Hawiyey dabada uga jiraan, statekay kusoo duuleen. Cuqdadii marka gurigii Farketi baa ii gasheen daraaddeed, nimankan waxaa la yidhi hadday madaxtooye soo gaaraan, annagu maalin dambe haddaan nahay Mahad iyo Lafta Gareen, siyaasaddeenna ma shaqayn doonto, kursi xildhibaan xataa ma heli doonno, waa in hadda hubka laga dhigaa. Hadda ciidan keliya waaye, waa in la kala fadhiyaa, dabka lagu shubaa. Laakiin hadday madaxtooye soo galaan nimankan sidaan u tiro badan ee hoon iyo waraasilaha u dagaalamayo, berri kasaa dambe Raxaweynay wax la qabsanayaan, gogol bay dhigayaan, Raxaweynay naga raalli ahaaday dhihi doonaan, Raxaweyney naga raalli ahaada, oday Mahad iyo adeerkiisaa wax qalday, dalkan aan wada xukunay dhihi doonaan. Si taasi aanay u dhicin waxay dhaheen ma arkaysa waa in hubka laga dhigaa, madax la isu geliyaa, la kala cuqdadeeyaa. Haddaan meeshaan ka tagno xataa iyagoo cuqdad isu qaba isxabadaynayo weligood, ma arkaysa macnihii Dhimbile iyo Waraasile isdilayaan, hoonka kale isdilaaya, idimoolada gudaheeda qori isu haysata, aan ka tagno. Haddiiba aan tegayno daaro waa dhisanaynaa, Hawiyaan la shaqaysanaynaa. Niyow ma arkayse sidaasi ayaa qorshuhu yahay. Meel aan run laga sheegin beenaan qarsoon. Macnihii annagu rajo waxaan ka lahayn, waxaan baarist intaan ku jirnay waxaan rajo ka lahayn arma statekan iyo sharafta Digil iyo Mirifle ay ilaaliyaan ugu yaraan. Laakiin Mahad inuu mar hore ka tegay waanba ogaa. Lafta Gareenaan islaa rajo armuu leeyahay, gabadha Taliye Shub uu dhalay armay ninkeedu la safataa oo Digil iyo Mirifle qadiyadeeda armay difaacdaa. Laakiin wixii ugu dambayntii meeshay soo fadhiisteen waad ujeedaa. Waaya, Sida laysugu aadiyaan rabaa.